Sida aad og tihiinba, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan guddoomiyey lix kulan oo Golaha Wadatashiga Qaran oo ah madal lagu gorfeeyo heshiis siyaasadeedna looga gaaro arrimo badan oo masiiri u ah qarankeena hor yaalla, oo ugu horeeyaan federaaleynta dalka iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mahad ha ka gaarta Allah subxaanahu wa tacaala, kulamadii u qabsoomay Golaha Wadatashiga Qaran waxaa ka soo baxay heshiisyo siyaasadeed oo 10kii sano ee lasoo dhaafay horay loo dhaqaaji waayey. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray arrimaha ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, astaynta awoodaha hay-adaha dowladeed ee heerarka kala duwan, federaaleynta nidaamka garsoorka dalka, federaaleynta arrimaha maaliyadda ee dalka, qaabaynta amniga qaranka. Heshiisyadaas waa kuwo siyaasadeed oo ay dhici karto mararka qaar in Golaha Wadatashiga Qaranka ku kala aragti duwanaayeen laftoodu muddo dhan. Hase yeeshee waxaan la isku diidanayn in aan la isku colaadinayn qof ama hay-ad inay ka yeelan karto aragti gaar u ah iyada. Waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhegaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wadar ogol. Hase yeeshee waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ah ee dowlad dhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oon laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.